Waxaan halkan iskugu ka yeedhnay maanta inaannu ka hadalno laba saddex qodob. Intaanaan labadaa qodob u gelin ama saddexdaaba, dalka waxaa maanta ka jirta abaar baahsan oo miyi iyo magaalaba leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka u horreysa inuu abaartaa Alla inaga jebiyo oo raxmaddiisa inoo soo liso, dhulkana inooga soo saaro nimcadiisa. Dadkana, dadweynaha Somalilandna, waxaanu ka codsanaynaa ama aanu faraynaa inay iscaawiyaan. Ilaahay baa ina faray inaynu iscaawinno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahu fii cawni cabdihi maa kaana cabdu fii cawni akhiih." Taa intaa haddaan ku dhaafo, xaaladda guud ee dalka ee kale, maalmahan u dambeeyey waxaa dhacayey ama beryahanba arrimo qarankan aan u fiicnayn, dadka ku nool iyo dadka iyo dalkaba aan u fiicnayn baa dhacayey, oo ay ugu dambaysay tii maalintii dhoweyd ka dhacday halkan Hargeysa, Badda Cas weliba. Arrintaasi waannu cambaaraynaynaa, waana arrin fool xun. Ilaa iminkana waxaannu ognahay inaan waxba laga qabanin oonay biliiskuna ka hadal. Halkaana khasaare ayaa ka muuqday oo dhacay oo social mediaha lagu faafiyey oo burbur hantiyeed iyo tu laga qaatay bale. Diinteenna Islaamka iyo dastuurka Somalilandbana waxay dammaanad qaadeen muwaadin kaste ama shakhsi kastoo ku nool Somaliland amnigiisa inay ilaaliyaan. Waxaana uga mas-uula kolba xukuumadda markaa joogta iyo bilayska iyo ciidanka qaranka ayaa uga mas-uula. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo bilayska iyo hay-adaha amniga, cid kastoo khusaysaba, inaa arrintaa deg deg wax looga qabto. Taasi haddaan intaa ku dhaafo, hal qodoboo kalean ku yar darayaayoo ah safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynuhu waa oray, manaanaan kritalgarayn markii horeba, annagoo og in ay jiraan dhaliilo ah laga tegay hay-adihii, maxaanku dhahdaa, qarankani uu ka koobnaa qayb ka mid ah, sida baarlamaanka oo kale, xisbiyada qaranka inay raacaan baa arrinta noocaasoo kale marka loo baxayo. Waayo, waa heer caalamiya oo qaranka Somaliland dee arrin u fiican bay tahay oo tallaabo hore loo qaaday bay ahayd. Annagu laakiin cadowga Somaliland annagoo og ee faraha badan leh, arrintaasi waanu soo dhoweynay, waananu ku taageernay, manaanaan ka hor iman. Laakiin waxaa dhacay habeen dhoweydoo uu, maxaanku dhahdaa, lagu qabtay xaflad ay qaranka Somaliland oo dhan ka soo qayb galeen, xubno ka tirsan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey inay u hadleen si aanu ka biyo diidnay. Waxaa la yidhi seeftu galka mana leega loomana tolin. Arrintaasi waxay ka bilaabeen, maba habboona inaan magacyadooda mushkilad maba laha inaan magacyadooda sheego, wax mushkilad ma lehe. Waxay ka bilaabeen xeer 14 bay yidhahdeen, ayay soo hadal qaadeen 2011. Xeer 14 2011na dee wuxuu qeexayey bay haddana ag mareen. Waxay yidhahdeen xisbiyadu wuxuu ka dhacayaa liisanku bisha lixaad. Dee arrintaasina arrin meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa arrin aan odhan karo malaha way ismoodsiiyeen, dee been cad aan u odhan maaye.
Nin weyn been baad sheegtay lama idhaa, waad ismoodsiisay baa la idhaaye. Arrintaasi way ismoodsiisay. Aad baanu xisbi ahaan arrinta noocaas oo kale ah in lagaga dhex hadlo meel qaranka Somaliland oo dhani ay joogaan si xisbinimo ah loogaga dhex hadlana waanu ka biyadiidna, waanu diidnay. Madaxweynuhu si wacan buu u hadla oo wuxuu yidhi bisha 12aad bay xisbiyada liisanka ka dhacayaan buu ka dabayay. Laakiin dee xubnaha iyo dad kaloo fara badanba waxaanu u aragnaa inay u heellan yihiin inaan qaranka Somaliland geedi socodkiisu hore u soconin. Ha laga daaya baanu leenahay. Taasina waa intaa. Soomaalida ninbaa gabiyo wuxuu yidhi aladoori afka waa yaqaan waana ka agnaa buuri. Ninka garanaya xeerarka iyo dastuurka ee intaasoo dhan soo jiray haddana meel kale la maraya, dee ujeeddadiisa annagu maanaan fahmin. Hadalkayga kolley intaasaan ku soo koobayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.